Soomaaliya iyo weliba Serbiya ayaa weliba yeeshaa saxiixdana heliis dhiniga amniga. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga, oo kulan lawaalida dhigiyay dalka Serbiya iyo weliba soo shal saxiixdana heliiskan iskaaladow ee u kordhinka qaadow xiriirka lamada dal, gaar ahaana dhinida amniga iyo weliba tababarada ciidamada booliska Soomaaliyeed. Wasiirka amniga Soomaaliya weliba isu sheegay in heliiskan isu walweyn isu ku bedelaw iskaaladowka lamada dal iyo weliba sii kordhinka qaadi lahay tababarada iyo weliba tayowka ciidanka amniga Soomaaliya. Wasiirka waliba usaaray xiriirka iskaaladowka ee dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Jamhuuriyadda Serbiya weliba waa kooqot dheer oo hajiri sanado badan. Tallaabadun geedka markaasi ana shal saxiixdina heliiskan ee weliba sii xoojii doonta taageerowka iyo weliba iskaaladowka saaxiibtinimo ay wadaagaan lamada wadan. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waana ee wasiirka arrimaha gudo iyo weliba amniga ee Serbiya weliba tallaabadan ka tilmaamay to taariikhi ee heliiskan iyo diiran lamada dal, welibana is hoos isku xariiqay sidii aan ku gohonta xoojiyowka xiriirka lamada dal. Serbiya weliba iyo door muhiim iyo ku qaadatay dadaalada reedan dhisowka dowladnimada ee Soomaaliya, gaar ahaana tababarada ciidamada iyo weliba horumaryowka hay-adda amniga qaranka. Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.